Wanaagsan oo wacan, daawadayaal. Qodobada barnaamijkeena aa ku daawan doontaan, haddii Allah awoodda la yidhaahdo, waxaa ka mid ah dowladda Masar sir weyn ay qarinaysa oo la fashilay kadib markii dayax gamceedyadu ay sawirro qaadeen, caalamkana lagu baahiyey. Waa xubinta ugu dambaysa barnaamijkeena saaka. Daawadaha odayma la'aanin goor dhow ooda haddii aan la yidhaahdo. Qodobada kale oo ku daawan doontaana, daawadayaal, waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Ruushka oo loogaga digay inuusan faragelin ku samaynin doorashada la rajaynayo bisha 11aad ee sanadkan 2024-ka ee November inay ka qabsoonto dalka Maraykanka. Israa'iil ayaa saakoo Jamcaha mar kale qiratay in markaas ciidamadeeda qaar ka mida lagu laayay marinka Gaza, kuwo kalena ay dhaawac yihiin. Qodobadaas iyo kuwo kale ayanu, daawadeena, barnaamijka idinkugu haynaa iyo muuqaal weliba Gaza laga soo duubay oo xaqiiqatan argagax leh. Waa 17-ka bisha labaad 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Magacaygu waa Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey. Marka ugu horeysa waxaan jeclahay inaan ku bilaabo aan idinku idhaahda jamco wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Aynu aadno marka u horeysa halkaas iyo Munich. Saaka shir ayaa ka furmay Munich, kaas oo loogaga hadlayo ama loogaga arrinsanayo amniga, xaaladda amniga ee Bariga Dhexe ka taagan. Shirkan ayaa waxaa kasoo qeybgalaya mas-uuliyiin aad u fara badan oo wadamo fara badan markaa matalaysa. Qadiyadda iyo ujeedada shirka uu daaran yahayna waxa ay tahay in markaa Israa'iil cadaadis lagu saaro in ay ka noqoto go'aanka Netanyahu in uu Rafax ciidamadiisu ay lugtaa galaan. Dowladaha kasoo qeybgalay waxaa ka mid ah iyo wasiirada, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa ka mid ah, Jordan, Sacuudiga, Maraykanka, Masar, madaxweynaha Israa'iiliyiinta, Ingiriiska, Canada, Australia, New Zealand iyo wadamo kale oo fara badan. Waxaana la rajaynayaa cadaadiskaas Israa'iil inay u hoggaansato si markaas loo badbaadsho shacabka Rafax ku nool ee 1.5 milyan xaaladda adag la daalaa dhacaya. Waxaan jeclahay inaan marka hore idin tuso meesha laga soo barakiciyey, xaaladeedu say tahay, annagoo dib ka wada daawan doono muuqaalkan argagaxa leh. Waa hagaag, daawasho wacan daqiiqadun. Halkani waa Gaza, saaxiibayaal. Burburka iyo dhibaatada meesha loo geystay ma malayn karaysid. Daarahaas aad arkaysaan shacab birmageyda ah ayaa ku hoos jira oo caruur ay ku jirto, ilaa 8,000 oo lala-yahay ilaa iyo haatan, oo markaa ciiddaa ku dhex aasan iyo dhagaxdaas iyo dhibaatada intaa la eg meesha ay ka dhacday. Bal Ilaah baan ku dhaarshay, muuqaalka eega. Waa hagaag, goordhow baan idiin soo dayn doonaa haddii Ilahay yidhaahdo qaybaha dhexe barnaamijka. Haddaba saaxiibayaal, waxa ka soo baxa shirkaas ayaanu arki doonaa iyo Israa'iil waxay tiraahdo. Wasiirkeeda arrimaha dibadduna dabcan wuu joogaa iyo mas-uuliyiin kale oo markaas Israa'iil ka socda. Haatan waxaynu ku soconaynaa Israa'iila. Ciidamada militariga Israa'iil ayaa sheegtay saaka oo Jumca, taariikhduna ay tahay 17-ka bisha labaad 2024-ka, in markaas mid ka mid ah askartoodii lagu dilay marinka Gaza, gaar ahaan waqooyiga marinka Gaza, mid kalena lagu dhaawacay. Kaa lagu dhaawacay ayaa la sheegay dhaawaciisu inuu aad iyo aad u halis u yahay. Barnaamijkii xalay aan idiin soo baahinay oo sidaan oo kalea ma aha kano, waa mid kale oo horlo ka duwan oo saaka Israa'iiliyiintu ay sheegteen. Kuwo kalena oo isla ciidankana waxaa soo gaaray ayaa layidhi dhaawacyo khafiif ah, waxaana loola cararay goobaha kala duwan ee lagu dabiibaya ciidamada Israa'iiliyiinta. Sidaas waxaa sheegay The Times of Israel ayaa qoray. Dhinaca kale waxaa muuqata in markaas tirada ciidamada Israa'iiliyiinta oo dhintay ay sii badanayaan. Kuwa ku dhintay gudaha Gaza ayay sheegteen inay yihiin Israa'iiliyiintu 234 askari ayaa gudaha nooga dhimatay, meesha tirada guud ee dhimashada marka lagu daro 7dii bishii Oktoobar ay sheegteen markaas inay yihiin 571 askari. Waa hagaag, daawadeer, idin soo dhaweynaa. Jumco wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Fadlan la wadaaga meelaha kala duwan aad barnaamijkan ka daawanaysaan, idinkoo aad iyo aad u mahadsan. Haddii aanad Bari Somali TV hore ugu xirnayn, saaxiib, rukumo oo gambaleelka furta si markaas idinkana waxba aysan idiin seeginin, annakuna tayadiina iyo taladiina aan ugu faano. Kaala iska arag. Waa hagaag. Haatan halkaas iyo Ruushka, saaxiibayaal. Madaxweynaha dalka Ruushka ayaa la weydiiyey maalimihii saacadihii lasoo dhaafay su-aalo dhowr oo ku saabsan doorashooyinka dalka Maraykanka. Waxaana la weydiiyey Donald Trump iyo haddii ay ku ay isku soo baxaan finalka sida la rajaynayo iyo Joe Biden, kee ayaa taageeri lahayd?
Asaga oo aan ka fiirsanin ayuu wuxuu yidhi, "Joe Biden ayaan taageeri lahaa, maxaa yeelay Joe Biden waa nin khibrad leh, waa old school politician," buu yidhi. Another words, waa nin rugcadaa muddo dheer kusoo jiray oo markaa bisil, isla mar ahaantaasna he's predictable, waa la qiyaasi karaa waxa ka suurtagala iyo waxa kale, meesha Donald Trump uu iska biqlayn karo. Marka waxa uu yidhi, ninkaa Donald Trump ah, ninkaa Joe Biden ah ayaan markaas ila habboon. Si kastaba ha ahaatee, cid kastoo soo baxda anagu waa la shaqaynayna, ayuu yidhi, oo kalsoonida shacabka Maraykanka hesha. Hadalkan ayaa waxaa lasoo hordhigay Aqalka Cad ee Maraykanka. Waxa ayna Aqalka Cad ee Maraykanka John Kirby oo hadlayay uu sheegay markaas in uu og yahay Putin waxa iyaga iyo Maraykanka dhex maray, isla mar ahaantaasna dagaalka ka socda Ukraine isagoo ka hadlayay ayuu wuxuu yidhi, "Waad og yihiin waxa aynu ku samaynay iyo meesha aynu kala joogno. Waxaynu kaa codsanaynaa oo kaa ahbinaynaa inaad doorashooyinkeena aadan faragelinin." Dhinaca kale, commentary-ga laga bixiyay arrintan ayaa waxay tahay in uu Putin uu markaas ku ciyaarayo Biden, uu leeyahay odayga waa u dhammaatay, uuna doonayo inuu soo saaro markaas ninka la yidhaahdo Donald Trump, oo la sheegay inay saaxiibo yihiin, waxyaalo fara badanna markaas ay ka dhexeeyaan, meesha Joe Biden tusbax gooyo kale la kala furtay. Doorashadan tii ka horreysay ee Joe oo kusoo baxay Donald Trump ayaa la sheegay Maraykanku inuu si toosa u farageliyey, isla mar ahaantaas isagoo isticmaalaya technology casri ah. Madaxweynaha dalka Ruushka oo hadalkiisii sii wata ayaa sidoo kale waxaa wax laga weydiiyey mandiqa iyo maanka madaxweyne Biden iyo da'da uu la daala dhacayo. Waxa uuna yidhi, "Odayga waxba igama muuqdaan, waa dhag weeyaan." Daawadayaal, waa idin soo dhaweyneynaa. Waxaan jeclahay bal muuqaalkan inaan mar kale noogu celiyo. Inta aanan muuqaalkaas kugu celinin, aan ku tuso bal waxa ay dooneyso waxa dowladda dalka Masar waxa ay haatan dhisayso ee markaas reer Gaza ay aad iyo aad iyo aadka ogaga cabanayaan. Idinkoo aad u mahadsan. Waa hagaag, daawadayaal, waa ka xumahay sawirkaas ma hayo, laakiin kan ayaan nila wadaagi doonaa. Halkaan, saaxiibayaal, waa Gaza. Saad arkaysaanba, waxaa ka taagan ama ka dhacay waxa laga sheekeyn karaa ama qof bini aadan oo qiyaasta kara ma ahan. Xaaladda videogu waa video aad iyo aad u kooban. Waxaana jecelahay inaan aamuso oo idinku aad daawataan inta aanan u gudbinin Masar, haddii Ilaha yidhaahdo. Waa hagaag, saaxiibayaal, sidaad arkaysaanba xaalad halkaas waxaa ka taagan aad iyo aad u adag. Muuqaalkaas inta kale waynu ka jarnay, maxaa yeelay muuqaal aad iyo aad u qalafsan oo qaab daran weeye, dhibaato iyo dhaawac iyo dhiig daadanaya ka turjumaya. Sidaa awgeed ayaan waxaan go'aansanay inaan oga jarnay, laakiin waa muuqaal murugada xaaladda Gaza ka taagan. Haatan, saaxiibayaal, waxaynu aadaynaa halkaas iyo dalka Masar oo sir fara badan oo ay qarinaysay Masar la ogaaday. Jariiradda New York Times ayaa maqaal dheer ka qortay Masar in ay gidaar weyn markaas ay bilowday dhismihiisa labadii maalmood oo lasoo dhaafay. Intii ka horreysayna dhulka ay qodaysay oo markaa shub ay ku shubaysay ama sibir ay ku shubaysay si ay u dhisto, laakiin labadii maalmood oo lasoo dhaafay ay bilowday gidaarkaas inay yagleesho. Gidaarkan ayaa dad fara badan waxay aaminsan yihiin, intaan reportka idiin akhrinin, in markaas Masar ay doonayso dadka halkaa kasoo qaxaya, maadaama Masar maalmihii lasoo dhaafay tiri halkaan aan kaga sheegnay waa in Xamaas ay aqbashaa shuruudihii kasoo baxay shirkii Baariis ee markaa Israa'iil ay tiri waanu ku qanacsannahay, 2 wiig ayaadna haysataan ayay yidhaahdeen. Masar ayaa saas odhanaysa. Netanyahu wuxuu yidhi 10-ka bisha Maajo ayaanu joojinaynaa dagaalka aanu doonayna inaanu ku qaadno Rafax. Waa maalinta bisha Ramadaan ay kow tahay sida la rajaynayo. Waxyaalahaas oo fara badan oo isbiirsaday iyo gidaarkan waxa uu dhaliyey shaki weyn iyo inuu munaafaqadaynayo madaxweynaha dalka Masar. Si kastaba ha ahaatee, jariirada ayaa maqaal dheer qortay, waxa ayna waraysatay dadkii injineerada ahaa ee muhandisiinta ahaa ee iyagu markaa dhisayey gidaarka dhisayey ayay markaas waraysatay. Waraysigoodii iyo waxa ay ku wada hadleen ayaan jeclay inaan halkan idinkula wadaagno si aad u aragtaan Waxaa halkaa ka socda iyo xaaladdu siday tahay. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee, muuqaalkan marka hore nala eega. Dulqaata, saaxiibayaal, kanaan idinka saarno. Muuqaalkaanu ka hadlayna kan weeye. Alxamdulillah, waanu ku guuleysanay. Dhinaca bidixdaabay idinka idiin tahay, laakiin aniga midigta ii tahay. Khadka cas meesha uu ku yaallo waa meesha gidaarka uu kaga xirmayo, meesha cadee la dhisayo ee markaas la doonayo in aan loo soo gudbinin reer Gaza, aysan haba yaraatee halkaa kasoo tilaabinin. Laakiin arrintu masaasaa mise way ka duwan tahay? Waa ka maqaalkayga hor. Haddaba, saaxiibayaal, maqaalka ayaa waxa uu yiri: dowladda dalka Masar ayaa waxa ay dhisaysaa gidaar weyn oo aysan rabin inay cid ogaato. Sinai ayay ka dhisaysaa gidaarkaas oo markaas ay doonayso ay ka dhisayso xuduudka u dhexeeya Rafax iyo weliba Gaza u dhexeeya ee Masar ayay ka dhisaysaa. Sawirro laga qaaday oo kan uu ka mid yahay satellite laga qaaday ayaa lagu xaqiijiyey. Maxaa keenay haatan Masar inay dhisayso gidaarkan? Dowladda Masar ayaan la xiriirnay, ayuu maqaalku leeyahay ay New York Times qorayso. Dowladda Masar ayaa diiday haba yaraatee inay ka jawaabto arrinta keentay haatan in la dhiso gidaarkan. Saaxiib yaal, si kastaba ha ahaatee, maqaalku intaas wuxuu ku darayaa, raalli ahaada, inay waraysteen injineero kala duwan oo ah kuwii muhandisiinta ah ee gidaarka dhisayay. Waxayna sheegeen in markaas aasaaska ay soo bilaabeen ilaa iyo shantii bishii bishan haatan aan ku jirna, February 2024-ka, laakiin gidaarka la bilaabay 2 cisho ka hor. Mas-uuliyiintan injineerada ayaa ku hadlayay markaas on condition of anonymity. Waxay doonayeen inaan la ogaanin ayagoo ka baqanaya in dhibaato loo geysta, laakiin waxay jariirada u sheegeen in markaas militariga dalka Masar ay amar ku bixiyeen in arrintan markaas la yagleelo. Ma cadda, ayay tiri jariiradu, in ay markaas Masar ka baqanayso inay dad fara badan kusoo jabaan oo markaas gidaarka ay iskaga xijinayso oo mowqifkeedii hore ay lahayd cidiyeysa noo soo gudbin ay markaas samaynayso, iyo arrintu inay intaa ka duwan tahay. Timir laf baa ku jirtaa la yiriya, ay doonayso markaas shacabka halkaa Gaza kasoo tegaya, kasoo cararaya, markaa haddii la weeraro in markaas ay halkaas yimaadaan, Israa'iiliintuna Gaza ay weeraraan, shacabkiina ay meel ay aadaan ay helaan, taasna Israa'iil ay siinayso fursad ay ku weeraraan. Haatan culays fara badan baa Israa'iil haysta, saan hore uga soo hadalnayba. Marka ma awoodaan inay weeraraan, inkastoo Netanyahu iga go-an tahay oo caqabad fara badan ayaa jiro, waxyaalo fara badan ayay miisaamayaan. Si kastaba ha ahaatee, ma caddaayaan yiri dowladda Masar ujeedada ay ka leedahay inay doonayso dadka halkaa inay kusoo aruuriso si Rafax loo weeraro iyo inay markaa dadka isagaga difaacayso. Waxaa kaloo jiray, saaxiibayaal, go-aan ay wada qaateen Jordan iyo Masar oo ah inaan shacabka reer Gaza aysan usoo tillaabin halkan si aysan guryahooda dib ugu noqonin, si aan guryahooda looga soo saarinin. Walaaca kaloo arrintan ay qabto waxay tahay haddii dadkaanu ay yimaadaan meeshan haatan idiin muuqato oo u dhexaysa xuduudka, in markaas Israa'iil ay hadhowta tiraahdo ma soo noqonaysaan, taasoo horey u dhacday 1948kii, markaasna guryahoodii laga soo barakiciyey malaayiin. Kuwa reer Gaza haatan meeshay joogaan Gaza ah ayaa ka mid a dadkii soo qaxay. Sidaas awgeed ayaa walaac loogaga muujiyey. Jariiradda ayaa sheegtay inay isku dayday inay mas-uuliyiin kala duwan ay la hadasho, laakiin kulligood they decline, si kale haddaan ku dhaho, way diideen. Haddaba gidaarkanu waxa weeye waa gidaar ilaa iyo 5 kilomitir la eg, isla mar ahaantaasna muddo 2 cishaa ka hor la bilaabay dhismihiisa. Dhinaca kalena waxaa la yidhi waxa uu markaas xirayaa ilaa iyo 5 kilomitir dhul ah ayuu gidaarkanu xirayaa oo damka siinaya. Haddaba, saaxiibayaal, Masar maxay damacsan tahay? Masar ma waxay damacsan tahay in dadkaa kusoo qaxaya ay meel ay kusoo qaxaan oo kaga raystaan haddii marba la laynayo inay halkaa yimaadaan? Mise arrintu saas ma ahane, waxaa jira sheeko kale oo taas ka weyn oo markaas waxaa la doonaya dadkaanu meel ay ku badbaadaan si weerarkaas loo qaado? Walaacyo kala duwan ayaa laga muujinayaa. Dad fara badan oo la waraystayna waxay u arkaan Masar in ay markaas tillaabo weyn ay dib u qaaday oo ku saabsan go'aankeedii ahaa in markaas shacabka reer Gaza aan marnaba guryahooda laga barakicinin. Waa hagaag.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba block oo kala ah A iyo B.
Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
MyRemit waxay kuu fududeynaysaa sidaa lacag ugu diri lahayd ehelkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan. MyRemit waxay kuu sameynaysaa qiimo aad u jaban. MyRemit waxaa kala socon kartaa taleefoonkaaga adduunka meel kasta ka joogtid. Lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada waxay kasoo qaadan karaan Amal Express ama si.